Dhihi jirin xataa waa madowdahay iyo waa caddahay iyo waa buurantahay iyo wuu haha ima dhihi jirin. Dhilo, sharmuuto, shuubo, qaxba, yaa bohol, holof holof, huu haa oo iisoo qori jiray. Adduunyo nin adduunyo joogo maxaa aragta kuu laaban. Kow taas ani horta ma iloobo ninkii aniga sharafkayga cirdigayga u gafaa. Oday ilka feyga hadda soo gashto meeshaan fadhiyo, candhe calisi la dhahayo, mataqaanaa? Noloshayda anoo maagin oona caynin waa ninkii aniga i cayo dhilla igu tilmaamay. Ani asaga follow baa isku naa hadeertaan, asaana isoo follow gareeyay. Maalinta aakhirana waa soo istaajinayaa. Adduunna kuma aana cafin. Ani ase aragtiyaa noo dhexaysa bis. Uqsum billaahi aan ku iri, duuba dha duubo intaan save garaysa dheh. Anigu qabiil qabiil ma qoro, ani qabiil qabiil ma qoro. Islaani odaya igu soo tiri tacab beelaa ku iri, god waa u gelayaa ahaan ku iri. Aniga saa magacaygii sharafkayga u ilaaliyo. Haddaan kuu sheegayaay, qofkii ninkii aniga igu soo qaldamaa saa abaalkiisa u mariyo. Ninkii aniga igu soo qaldamaa, do you understand? Aniga qabiil qabiil iyo waxa ma qoro. Of course, litacaarafu, qof walba qabiil wuu ka dhashay, qof walba reer wuu ka dhashay, waa caadi. Of course ani reerkayga waan ku faanaa, reeraan ka dhashay, naag cidaasaa ahay oo aan mataqaanaaye aan qarqaris iyo waxba u baahnayn. Laakiin bullshitka ani ma qaata. Ani madaxaygana aniga hoos uma jaleeciyo de, madaxaygana hoos uma jaleeciyo. Ma fahamti? Adiga kuu soo hartay meelahaas qolalkaas dadka ka qaraabtaa ahayd oo inta afka loo soo buuxiyo aniga commentiga inta igu imaado i cacaayo aa ka mid ahayd. Kaste noolaa is aragtaa waa lagu soo qabanaa maalin le social media la joogaa. Noolaa is aragtaa dumaraa la caynaa, kadibna ina leefleefaa laysku daya kaban waa la
Hal mar, hal mar, hal mar aan kula hadlaa, fiiri.
Waxaa siisaa half second la isi, waa ku siinaa markaas.
Haye.
Waxaa la dhahay, waxaa jirtay mahmahayo carabiya jirtay, mahmahayo carabiya jirtay, albanaat ziinatulbeyt. Ma taqaani macnaheeda? Albanaat ziinatulbeyt, yacni gabdhaha waa quruxda guriga ama quruxda nolosha oo dhan, ziinatulxayaat af carabiga saasaa lagu dhahaa. Adduun aan dumar lahayn maba qorxoonaadaba. Nin aan dumar ka dambeyna maba dhaqaaqaba. Laakiinse ani waa ogahay rag badan ayagoo faa'iido inay nagu qabaan aan ognahay, and still they try inay anagana bahdilaan ama hoos ayna geeyaan. Ma soconayso, waa la diida taas. Ma fahanteen? Barta anaga ina dhignay isa inii qiimeynay, ninka aan noo qiimeynaynin darbiga kala soo go'aynaa. Ilaahayow may naftana dhaafta xataa. Haddana kuu sheegayay, saa anaga inii qiimeynayno, inii waaweynaysiinayno, inii dhahayno nin boqolooba, wiil Soomaaliyeed, wiil 20 jir ah, wiil 40 jir ah, saa inii dhahayno, ninka aan noo qiimeynayninoo na dhahaynin gabar Soomaaliyeed quruxley, dhabankeeda dhalaalaya, geesiyada, gaariyada, raaliya, ninkaana dhahaynin siduu noo bahdilaa u bahdilaynaa asagana. Meeshuuna laga dhacaa la dhacaynaa.
Okay, farta waxaa sheegtoo dhan maaragtay. May, hal mar, hal mar aan kula shaqan ku jiraa. May, hal mar fiiri inaan kula hadla.
Mayga dhan waa ku agyaalaa, ku soco.
Maya, wax yaraan rabaa inaan kula hadlo. Farta horta waxaa sheegtoo dhan waxyaabo badan waxaa jiro aniga horta aan kuu soo qoray oo waxaaba sheegtayba anaaba kuu soo qoray, laakiinse mid aanan kaa aqbalayn, ma fahantay? In aniga adiga la ii kaa soo adeegsado mise wax la isoo siiyo, ma fahantay? Qof dheragsan, alxamdulilah, shaqaysto, ma fahantay? Aa ahay aniga qof intoo wax isoo siinin qof kale ii caay intoo idho weligeed horta horeeto maba dhicin, ma fahantay? Mana dhacaysa dartaan, laakiin midaas ha igaga shakin. Laakiin waxaan kale dhan aa sheegaysa, ma aragtay? Waa ku dhahay dee gabar Soomaaliyeed aa tahay, haddii ay cafisidna alxamdulilah, haddii ay dhahdid waxaa waa calooshaan ku heysana ilaa ka dhimata aakhiro kuma cafinaayeen, waa mid adiga kuu taalo walaashay, ma fahamtid? Laakiin ani mar walba waxaan ku dhihi lahay icafi haddii qaladkaas ay iga cafi karto, ma fahamtid? Waxaas hadeertan aan sheegaysan midaan qofkan waa la soo adeegsaday, odayaa soo adeegsaday, qofaa wax soo siiyey, waxaasna ma jiraan, ma fahamta baayo? Gabar Soomaaliyeedaa tahay, gabar waxaa tahay aniga adiga xoogaa isku qabiil isku jifo hoose asan siinahay, laakiin waxaas anooba qorinba, ma aragtay? Laakiin waxaan taaganahay, mataqaana, fiiri hal mar fiiri, waxaan taaganahay sidii aniga afkayga uu kuu gaaray adigooba og, ma aragtay? Anoona hadeertaan inkiraynin wax walbana ee dhaceen. Haddii hore aa u socon kartid oo sida aa ka laaneereysan kartid xoogaa way fiicnaada. Haddii aad dhehaysan soomaa calooshaan aniga ku qaadanaa ilaa aakhiro waa isdaba soconayna odalajinow, Waxaan ku leeyahay walaashay waa saxan tahay, ma fahante? Marka abaa intaas raba inaan kaaga tago, shaqana waa ku jira, ma fahante? Farta waa kusii salaamaa. Waxa dambe ay dhegeysna hoos inaan ka dhegeystaan jeclaa lahaa, haddii aa cafisid iyo haddii aakhira aa isku arkeenaba. Marka guuleysa abaa.
Apologize inaad dalbatid waayahay. Maalin kale imaanaysaa, apologize-ka dalbanaysaa, markaasa ka fikarayna inaan ku cafinayo in kaleeto. Okay, aniga cay kuma dhihin. Ayayay, lugtaa kabaaba iga gashay. Kawaran, kawaran, meelaa laska imaanayaa gabadh islaameed oo reer soo daysteen oo magaalada lagu soo daysto. Waxaan ku yidhi meeshaan iska qoslayso, iska qaraaxaysanaysaa baa inta loo imaadaa la iska leeyahay dhila iyo sharmuto in adeertaadaan ahay alaleeyahay. Tooshka ii haysa miya? Siilkayga markii saa loo kala feedaya tooshka ii haysa maano. Markaa dhilaysanaya tooshka ani ii haysa. Anaa tooshka ii haysa markaan dhilaysanayay, soo maaha? Sheeko hodho hodho ay barata, wallahi waan iskaga daba tegayaa. Ana maalayacnigaas iyo bullshitkaas ma qaato, bullshitkaas ma qaato iyo maalayacnigaas, ma fahamteen? Marka aniga ciwaanada qaarna waan xasuustaa, beni ma sheegayo. Maanta anaa hadda ii soo qortid lugaa kaa qaluucan iyo faraa kaa qaluucan iyo gacanaa u madowdahay iyo bishinaa u dheer tahay, waxa hadda ii soo qortid aniga waxba uma arko, waxba uma arko. Laakiin aniga aakhiri adduun ma cafiyo, mana cafinayo qofkii dhilla iyo sharmuta iisoo qora, because of wuxuu igu tilmaamay inaan zaaniyad ahay. Meeshaan ku sinaysanayuu soo sheegayaa, markhaati uu ka noqonaya maalinta la xisaabinayo. Qofka waxaas iisoo qoraa markhaati ayuu ka mataqaanaa ka noqonayaa, meeshaasuu markhaati ka noqonayaa, wuu soo sheegayaa. Maskiinatiin wallah, wax lagu kaftami wax kalaa kala jiro. Aniga adinka Ilaahay adduunkan na keensaday, problem ma jiro, waa la wada sameeyaa dhinaca Ilaahay. Ma jirto kanaa 50ley iyo kanaa 100ley, ma jiro kasten. Marka hadda marka khiira jabaanka hadda waa naga dhammaaday. Iisug, dad baan soo qabanayaaye. In adeertaa ahay kulahaa iyo hilow baan ahay iyo saan saan. Maya, iyada ah iyada maxaa aniga in adeer waxaa iga gala in adeer xaggi maan dhilay shar mutaan idhaya, markaasaa in adeer iga celinaysa miya? Alla edab darana, alla edab darana oo akhlaaq xuma, alla edab darana oo akhlaaq xuma. Aniga bullshitka ma qaato iyo naagaha jilicsan oo nimanka mataqaanaya leefleefa. No, no, no way, no way, no way aan ku yiri, no way. Shaashadan ilaa hadda maxaa ku haysatiin, guys? Ilaa hadda shaashadda maxaa?